بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baara subxaanahu wa tacaala. Waxaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala dul istaagi doonaa bal ciidda iyo axkaamteeda iyo masaa'il la xidhiidha, maadaamay inagu soo food leedahay ciiddii. Qodobo dhowra ayaynu dul istaagi doonaa, kabacdina baraarujinno ayaynu samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Qodobka koowaad, ciidda asal ahaan marka waa nicmo Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Muslimiintuna waxay leeyihiin sanadkii laba ciidood. Ciid waa ciidulfidri, waa tan hadda fooda inagu soo haysa oo Ramadaan markii laga afuro laga baxaa. Midna waa ciidda Ciidul Adxaa ee Carafo weeye. Labadoodana mid walba waxa weeyaan ay la xidhiidhaan laba rugni oo arkaantii Islaamka ka mid ah. Ciidulfidri waxaa ka hormaray ruknigii markaas waxa weeyaan soonka. Ciidul Adxaa iyo Carafana waxaa ka hormaray ruknigii xajka. Haddaba xadiidka Anas waxaa ku sugan fii Saxiix Albukhaari wakayrihi, nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu u yimid reer Madiina oo 2 maalmood ay ciyaaraan samaystay. Kabacdina nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu idinku bedelay labadii maalmood 2 maalmood oo ka khayr badan oo ciidulfidri iyo ciidul adxaa ah. Ciidda markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, markaynu qodobkaas sidaa u ogaano, bal xukunka salaada ciidda aynu markaa iyadana fiirino. Salaada ciidda xukunkeeda innagoo koobayna, culimada muslimiintu way ku kala aragti dugan yihiin. Saddex qowl bayna khulaasadu ay noqonaysaa. Ahlucilmiga qaar waxay ku tegeen waa waajib cayni ah oo shakhsi walba laga raba bay ku tegeen, waana madhab Abi Xaniifa iyo qowlun cinda Shaaficiya keyrkood weeye, adilo iyagoo daliishaday ay ka mid tahay fasalli lirabbika wanxar. Qowlka labaadna waa fardu kifaayati weeyaano, waa sida bacdu Shaaficiyatiyo ay ku tegeen iyo Xanaabiladuyo ah, markaa hadday dadkii qeyb ka mida ay la yimaadaan, qeybtii kale uu ka dhacayaa. Markaa qodobka qowlka saddexaadna waxa weeye me waa sunna mu'akada uun, oo sida Shaafici iyo Maalik ay qabaan iyo jumhuuru asxaabihima weeye. Waxaan u sheegayaa khilaafka culimmadu ay ku aragti dugan yihiin wax la fudaysan kara ma ah, oo salaada ciiddu maadaama waajib weeye iyo ma aha culimmadu ay isku hayaan, adilada wujuubka tilmaamaysaana ay badan tahay, hadda uma bambaxaye eh. Waxa weeyaan waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaan la yaraysanin oon la fudaysanin salaada ciidda. Taan uga dambeeya hadda waa taa. Qodobka saddexaad aan raba inaan u gudbay ciidda la xidhiidha waxa weeye wakhtiga salaada ciidda la tukanaya waa goorma? Waxa weeyaan salaada ciidda xilliga la tukanayo cadeeddu markay soo baxdo waxoogaa markaas waxa weeyaan qadar, welibana ay fuqahadu ku qeydeen waran jooggii ama nin jooggii ay markaas waxa weeyaan soo dheeraatay, oo ay ku qeydeen markaas fuqahada Shaaficiyada ee mucaasiriintuna ay ku qeydeen taqriiban 12 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo inta u dhaxaysa ay cadeeddu soo baxday, oo soo bixitaankeedii ay baadka la soo baxday ilaa 15 daqiiqo in laga joogo. Adu markay soo yar dheeraato ee wakhtigii waqtul karaahatina la dhaafo baa la tukanayaa, ilaa markaa cadeeddu samada bartankeeda inta ka gaaraysa ee duurka waxa weeyaan agtiisa way joogtaa wakhtigeedu. Markaa haba fadli badnaato horey loo tukado, oo in horey loo tukado ayaa fadli badan. Dayib, qodobka markaas waxa weeyaan afraad aynu u gudbaynaa waxa weeye ciidda halkeebaa lagu tukanayaa? Makaanu adaa'iha, meesha lagu gudanayaa waa halkee? Ciidda waxaa lagu gudanayaa oo sunno ah bannaanka in lagu tukado, oo meel bannaan oo cidlo ah ama markaas waxaa dadkii ay iskugu soo wada baxaan, markaa bannaan inay iskugu soo wada baxaan baa sunno ah, oo masaajidda in lagu tukado waxaa ka fadli badan, way ku ansaxaysaaye, in bannaanka lagu tukado. In bannaanka la iskugu soo wada baxo danta laga leeyahay iyo faa'iidada ku jirtaa waxa weeye ijtimaacu kalimati almuslimiin, inay muslimiintu midnimadoodii inay isku timaado, quwadoodii iyo cududoodii inay isku timaado, sidoo kale dacwadoodii iyo markaas waxa weeyaan allabarigoodii inuu midoobo.
Takbiirtoodii inuu midowdo way weeyaan xikmadda laga leeyahay. Ayib, walihaada tafaraaruqa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, ayaa markaas waxa weeyaan baa inay keentaa laga yaabaa qaybqaybsanku, taasaa markaa laga ordayaa. Haddaba markaa bannaan in layskugu yimaado iyo meel in layskugu wada tago, magaaladoo dhan ay meel iskugu tagto, waa haddii ay markaa duruufta ay saamaxayso. Haddayna duruuftu saamaxaynin oo mathalan roob baa jira ka soo qaad, dadka qaar ayaa markaa iyagu xanuunsanayo iyo dad xanuunsanaya iyo dad daalay oo dad waaweyn oo iyagu aan tegi karayn iyo dadkaas ayaa markaa meeshii jooga. Mayane magaaladii baa dee kala ballaaratay oo markaas waxa weeyaan aada u ballaaran oo maba soo gaari karaanba dadku cirifka kale layskugu tagayo, oo markaa waxa weeyaan dhowr meelood oo kala gooniya bay ku tukanayaan. Waa sax markaa duruuf mar hadday keentay iyo dan hadday keento ama cudurdaar uu jiro in meelaha lagu kala tukado, markaa sax bay noqonaysaa. Laakiin sida sunnadii waa in bannaanka loo baxo aslan. Qodobkaasina waa kaas weeye, Allahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Qodobka markaas waxa weeyaan waxaynu tilmaannay inay nicmo tahay ciiddu, xukunkeeda iyo wakhtigeeda iyo meesha lagu tukanayo. Qodobka shanaad aynu u gudbaynaa waxa weeye salaada ciidda ama maalinka ciiddu si guud markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, bal sunanta ay leedahay iyo markaas waxa weeyaan waxyaalaha loo baahan yahay in la sameeyo. Midda hore waa in la maydho, oo qofku waa inuu maydho weeye, oo u maydho markaas, Allahu mustacaan, salaada markaa ciidda inuu u maydho weeye, sida ku sugan markaa aharka Ibni Cumar cinda Malikin washaafici wacabdirasaaq bisanadin saxiixin. Sidoo kale aharka Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu ardaah cinda Albayhaqi wagayrihi, sida ku sugan markaa bisanadin saxiixin, in markaa nabigu calayhi salaam maalmaha yowm alfitri iyo yowm aladxaa iyo yowma Carafa iyo yowm annaxri afarkaa inuu maydhan jiray ayaa ku sugan aharka Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu ardaah bisanadin saxiixin cinda Albayhaqi wagayrihi. Qodobka labaadi waxa weeye sunnihii inuu qofku xidho dharka ugu fiican ee uu heli karo ee quruxda badan. Hadduu kuwo cusub soo iibsan karana alxamdulilah, hadduuna iibsan karinna dharkii hore uu sii haysay waa inuu kuwa ugu fiican uu maydho uu xidho weeye. Aduu si guud nadaafadii iyo isqurxintii in lagu dadaalo. Waxayna tusinaya xadiidka Cumar radia Allahu canhu ardaah ee saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim. Cumar radia Allahu canhu ardaah ayaa nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi: xariirtan way fiicnaan lahayd inaad markaa u xidhato wafdiyadu markay kuu yimaadaan iyo maalinka ciidda. Markaa nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: innamaa yalbasu haadihi man laa akhlaaqa lahu fi laakhira. Tan waxaa xidha qofan aakharo nasiiban kuba lahayn ayaa xidha. Haddaba taasi markaas, Allahu mustacaan calayhi tuklaan, waxa weeyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam isqurxintii kumuuna qabsanin Cumare, laakiin waxaan la xidhanayo oo xariirta ayaa inay dembi tahay uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Ibnu Cabaasna waxaa ku sugan isagana nabigu sala Allahu alay wasalam maalinka ciidda wuxuu xidhan jiray burdatan xamraa, markaas waxa weeyaan guduudan buu guntan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad ee sunnaha waxa weeye ciidda, haddii ciidda Ramadaan ay tahay oo tan hadday nagu soo socoto ay tahay, waxa sunno ah qofku inuu xogaa markaas waxa weeyaan timir uu cuno, markaasoo timir intuu sii cuno inuu markaa waxa weeyaan tago ciiddii. Markaa xadiidka Anas waa ku sugan saxiixa Bukhaari, waxaa ku sugan nabigu sala Allahu alay wasalama kaana ya'kulu tamaraatin qabla an yaqduwa, intuuna kallihin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam timirooyin ama kelmado uu cuni jiray nabigu calayhi salaat, waxaan u jeedaa xabado timira uu cuni jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isla riwaayada kale waxaa ku sugan waya'kuluhunna witra, tiro isdheer buu cuni jiray. Marka waa in timir la cuno, tiro isdheerna loo cuno, saddex xabo, shan xabo, toddoba xabo, sagaal xabo, 11 xabo, sidaa in loo cuno weeye. Markaa hadduu qofkii timir waayana wax kale inuu isticmaalo weeye, isagoo markaa af xidhan waa inuuna tagin. Dayib, Ciidul Adxa oo tacarafa iyadaa waxa sunno ah markaas, Allahu mustacaan caleyhi tuklaan, inaan waxbaba iyadoon la dhannaminba, maadaama lasoo soomanayn, in la baxo. Qodobka markaas waxa weeyaan saddexaad ee sunnayaasha ciidda ka mida waxa weeyaan, Allahu, qodobka afraad baan u jeedaa cafwan, ee sunnayaasha ciidda ka mida waa mukhaalafatu dariiqi. Markii la tagayo ciidda waa in wadada la isoo mariyo, yacni markaad sii socoto waddo sii mar, markaad soo noqonaysana waddo kale ka soo noqo. Arrintaa waa inaad samayso.
Xadiidka Jaabir bin Cabdillahi radiallahu canhu ardaahi fi saxiixi Albukhaari wageyrihina sidaasaa iyadana ku sugan, oo nabigu calayhi salatu wasalaam in markaas waxa weeya markuu tago kaana yukhaalifu ariiqa, waddada inuu istaba marin jiray markaa nabigu calayhi salaatu wassalaam. Qodobka shanaad ee ciidda sunnayaasheeda ka mida waxa weeye almashyu ilayha wa cadamu alrukuubi ilayha, inaan markaa loo gaadiid iyo gaari aan loo kaxaysanin oo gaadiid loo raacine in la lugeeyo. Waxaana tusinaya markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, xadiidka Ibnu Maajah iyo keyrkii bisanadin xasanin. Markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, nabigu calayhi salaatu wassalaam kaana yadhabu maashiyan wayarjicu maashiyan. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu tegi jiray isagoo lugeynaya, isagoo lugeynayana wuu soo noqon jiray nabigu calayhi salaatu wassalaam. Qodobka lixaad ee sunnayaasha ciidda ka mida markaas, Allahu lmustacaan, salaada markii waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, la tagaya markaas waxa weeyaan halkaa la tago, waa takbiirta weeye, in la takbiirsado oo markaas waxa weeye sii socodka markaad sii socoto, markaad waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, fadhido, intaba in la takbiirsado. Takbiirtana dadka qaar kolley waxay ku qeydaan markaas salaadaha gadaashooda, laakiin sax maaha. Waxa weeyaan si guud waa la takbiirsanayaa. Markaa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yiri: "Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun." Marka waa in la takbiirsado oo Allahu akbarta lagu celceliyo. Siiqo gooniya takbiirtu ma leedahay? Maya, takbiiru baa la rabaa. Waxaad ku celcelin kartaa Allahu akbar, Allahu akbar baad ku celcelin kartaa. Cabdullahi Mascuud wuxuu dhihi jiray: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha walilaahi alxamdu, Allahu akbar, Allahu akbar," saasuu dhihi jiray, walilahi alxamdu. Sidoo kale marka wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi Ibnu Cabaas oo kale marka: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, Allahu akbar calaa maa hadaana, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira." Sidaasoo kalena way dhihi jireen. Yacni siiqo gooniya ku soo aroortay ma jirtiin. Siiqooyinka markaas waxa weeyaan takbiirun inaad la timaado unbaa la rabaa, taa doontaba la imo. Arrinta kale ee markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, sunnayaasha ciidda ka mida ee qofkii markaas waxa weeyaan laga rabo waa inuu markaas waxa weeyaan ku dadaalo inuu markaas waxa weeya tahniyada iyo hambalyada inuu la yimaado, oo dee markaas waxa weeyaan waxyaalaha la iskugu hambalyeelaya sida "Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal" oo kale in la yidhaaho markaa, oo sidaa la iskugu hambalyeeyo ayay ka mid tahay markaas, Allahu lmustacaan. Haddii qodobkaas sunnayaasha intaan kaga tagno, qodobka kale aynu u gudbaynaa waxa weeye, waxaynu garannay ciiddii nicmo inay tahay iyo wakhtigeedii iyo waxa weeyaan xukunkeedii iyo meeshii lagu gudanayay sunnayaasheedii ayaynu ogaanay. Markaa qodobka kale aynu u gudbaynaa waxa weeye markaa ciidda, salaada ciiddu aadaan iyo iqaamo midna male, loona adiibi maayo, loona aqiimi maayo aslan. Sidoo kale salaada ciidda qodobka kale aynu u gudbaynaa waxa weeye sunno ka horeeya male, sunno ka dambeeyana male. Axaadiis ku soo arooray way jiraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu waxa weeyaan ka soo noqdo salaada ciidda laba ragcadood buu tukan jiray, cinda Ibni Maajah wakayrihi, Ibni Maajah iyo keyrkina ay wariyeen, wax ka ansaxay male dhammaan. Marka waxa weeyaan sunno ka horeeyana ciiddu male, sunno markaas waxa weeyaan ka dambeeyana male markaas waxa weeyaan salaada ciiddu. Walihaada akhdaa jirtaa jirta oo dadku markay tagaan ay sameeyaan, waynu baraarujin doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Haddaba ciidda markaas waxaan baraarujinaynaa bal markaas waxa weeyaan dhowr arrimood oo akhdaayahoo dhacda. Arrinta koobaad waxa weeye taxiyatulmasjid bay tukadaan dadka qaar markay meesha tagaan. Taxiyatulmasjid la tukan maayo. Haddii masaajid lagu tukanayo, dee masaajidkaa loo tukanayo waa sax taxiyatulmasjidkii, laakiin banaanka la iskugu tegey taxiyatulmasjid iyadu male. Taa waa midaas, iyadana halala socda insha Allahu tacaala. Qodobka kale ee iyadana khaladka waxa weeye takbiirtu kuma qeydna salaadaha gadaashooda, salaadaha gadaashooda ka hor, xilli walba waa in waxa weeye qofkii isagoo fadhiya, isagoo jiifa, isagoo socda, suuqa isagoo jooga, isagoo wado maraya, isagoo gaarigiisii wada, takbiirta waa in sidaa loo wada markaas, Allahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Qodobka kale een baraarujinaya waxa weeye takbiirtu takbiir baa soo aroortay, laakiin ziyaadaadka lagu daraa sax ma ah. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raxmatullaahi calayhi, alimaam Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani baa Fatxulbaariga wuxuu yidhaahaa dadku waxay ku ziyaadiyeen zamankan takbiirtii mina maa laa asla lahu, waxaan asal lahayn oo.
Oo markaas waxaa weye sal iyo raad toonaan lahayn. Mathalan, takbiirta dadku waxay ku daraan waxa weeyaan Allahu almustacaan, Allahu akbar kabiira, walxamdu lillahi kathiira, wa subxaana Allahi bukratan waasiila. Makaankeedii ma aha, waa ducaa istiftaax. Salaada marka la galo, intaan weli faatixadii la bilaabin ayaa lala yimaadaayo, waa ducaa istiftaax weeye, wakhtigeedu waa halkaas. Laakiin markaas waxa weeyaan ma aha mid markaas waxa weeyaan loola yimaado Allahu almustacaan calayhi tuklaan takbiir ahaan loola yimaado maaha. Waxaa la mida in la yidhaaho laa ilaaha ila Allahu waxdah sadaqa wacdahu wanasara cabdahu wa acaza jundahu wahazama alaxzaaba waxdahu. Iyadana markaas waxa weeyaan meesheedii ma aha. Nebigu sala Allahu alayhi wasalama axzaab iyo markaas waxa weeye xilliyadii isbaahaysiga ay gaaladu nebiga isku baahayseen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u akhrinayay laa ilaha illa Allah walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu ddiina wakaraha alkaafiruun. Iyadana nebigu sala Allahu alayhi wasalam Safi iyo Marwi iyo markuu dawaafayu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, booskeedii ma aha. Waxaa kaloo iyadana la mida markaas waxa weeyaan, walihaada fuqahada qaar waxay ka cabiraan inay dadka una ziyaadiyeen. Walihaada Ibn Naqiib Almasri, Abulcabaas Shihaabudiin, wuxuu yidhaahaa wain zaada mactaadahu nnaasu faxasanu. Way iska wanaagsan tahay dadku waxay ku ziyaadiyeen hadduu qofkii la yimaado. Markaa dadkaa ku ziyaadiyey, laakiin sunno soo aroortay ma aha. Sidoo kale markaas waxa weeyaan salliga siiqada loo akhriyo allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala ali sayidina Muxamed wacala asxaabi sayidina Muxamed wacala ali ansaari sayidina Muxamed wacala atbaaci sayidina Muxamed wacala aswaaji wacala duriyati wacala siiqada noocani horta marka hore salliga siiqooyinkiisii ka mid maaha. Salligu siiqooyin ilaa dhowr iyo toban ku soo arooray. Ibnuqayimna raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa Jalaa Lafhaam fi fadli salaati wasalaami calaa khayr alanaam wuu kaga hadlaa, oo kitaab laga qoro salliga nabiga sala Allahu aleyh wasalam kitaabka ugu fiican waa kitaabka Ibnulqayim weeye. Isaga laftiisa muqadamada hore ku sheego yidhaha lam nusbaq mithlahu, na loogama horqeynin. Marka waxa weeyaan siiqadan horta siiqooyinkii salliga ka mid maaha, waa kow. Waa midda labaadee, booskan iyada ah salli ma aha, boos salli maahe, waa boos takbiireed weeye xilligan. Markaa waxa weeye cibaado walbana xilligeeda ku fadli badanta. Waxaan ognahay Qur-aanku inuu yahay afdalu dikrin, dikri ka ugu fadli badan inuu yahay. Haddana mayay bannaan tahay rukuucda iyo sujuudda in Qur-aan lagu akhriyo? Waa maya. Marka sidaasoo kale Allahu mustacaan caleyhi tuqlaan waxay noqonaysaa marka inaan salligaa booskiisii ma aha, ee qofkiina ma takbiirsanayo, uu sallinayaa oo qof kasta uu garanayaa. Bal markaa takbiir baa layna amray, salli laynama amrin xilligaa. Marka waxa weeye waxaan u jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu sallin mar walba, laakiin maxaan leenahay? Dee takbiir yaan laga dhigin oo takbiirtii yaan booskeeda lagu bedelin salliga, saasaan leenahay. Waxaan baraarujinayaa oo iyadana aada muhiim u ah iyadana ciidda Ilaahay in lagu abaalgudo macaasi iyo dunuub maaha. Waxaa badan dunuubta iyo macaasida. Dunuubta iyo macaasida jirta si kooban anigoo u tilmaamaya: kow, qayb labiska ayay gashaa iyo dharka, qayb waxyaalaha la isku qurxinaya la marsanaya gashaa, qayb waxay gashaa qaabka loo farxaya ayay gashaa, qayb meelaha la tagaya dalxiiska lagu soo ciidayo ayay gashaa. Markaa waxa weeyaan qaybta maalan dharka gasha, habluhu waxaa la rabaa iyo gabdhuhu inay xijaabtaan, inay is asturaan, jirkooda ay qariyaan, Ilaahay ay ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Waxay xidhanaysaa gabadhii maro yar oo shaandha ah oo markaas waxa jirkeedii laga dhex arko, mayna tu ku dhegsan oo markaas waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in loo soo xidho gabadhii maro yar iyo kurdad in loo soo xidho dhexda la jiiday, markaas waxa hoostana ballaaran, dhexdiina la jiiday, si gabadha dhexdeedii iyo shafkeedii iyo naasaheedii iyo cawradeedii loo sawiro. Xaaraam weeye. Marka taasi imise dembi weeye? Markaas waxa weeyaan jirkii bay gabadhani ay bannaysay, waa xaaraam weeye. Waxa weeyaan Allahu mustacaan, jirkan ay bannaysay waa xaaraam. Ilaahay rasuulkiisii bay khilaaftay, waxa weeye diintii bay ka hortimid, dadkii bay fidnaysay oo ummad baa ku fidnoobaysa. Marka arrintaa habluhu ha ka digtoonaadaan, Ilaahayna ha ka baqaan subxaanahu wa tacaala, xijaab iyo asturnaan ha ku ciidaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanta soo gaarsiiyey, ciiddana soo gaarsiiyey, yaana ku caasigaroobin. Sidoo kale waxaa dhacda dumarku inay sameeyaan timahooda timo kale inay ku xidhiiriyaan, timo kale inay ku xidhiiriyaan. Iyadana waa xaaraam weeye, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu nacdalay ta xidhiidhinaysa timaha timaha ugu daba xidhaysa ee meesha laysku qurxinaya haysata iyo ta markaa loo xidhiidhinayaba. Wuxuuna yidhi: lacana Allahu alwaasilata Walmustawsila, naxariista Allaha ka fogeeyo gabadha iyadu xidhiirinaysa iyo ee timaha lagu daba xidhaysa iyo ta lagu daba xidhaya ee dalabtayba, labadaba naxariista Allaha ka fogeeya ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha qaar waxay sameeyaan jirkooday bedelaan oo wax jirkoodii doorinaya ayay marsadaan. Iyadaa nebigu calayhi salatu wasalaam wuu nacdalay kuwa noocaasa, wuu nacdalay oo nebigu calayhi wasalaam naxariista Allaha ka fogeeyo ayuu yidhi. Marka inaad naxariista Ilaahay ka fogaato oo caro Ilaahay subxaana wa tacaala aad waxa weeyaan aad meesha markaas waxa weye keensato, arrintaasi aad iyo aad bay ciribtaada aakhiriya taada adduunba ay u baabiinaysaa. Waxa dhacda markaas waxa weeyaan sidoo kale in markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan ciidda ragguna sidaasoo kale inay markaa xidhaan dhar markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan shabahaya dharkii gaalada ama markaa ku dhegsan oo cawradoodii sawiraya inay xidhaan, iyadana waa xaaraam weeye. Dhar ay ka xidhaan dhar gaaladu ay gooni u leeyihiin oo iyaga laysku ekeysiinayana waa inuuna noqonin weeye. Markaa arrinta kale iyadana macaasida ee markaas waxa weeyaan dhacda waxaa ka mida in maalinkaa markaas waxa weeyaan waalidku carruurta yaryar ay u banneeyaan iyo hablaha madaxa ay u banneeyaan, oo gabadhii yarayd ee 10 jirka ahayd oo markaas waaba inaan laga warhayn baa laga yaabaa ee iska dhaqaan gaadhayba, oo markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan nin haddii loo guuriyo ay markaas waxa weeyaanba uur ay qaadi lahaydoo dee way dhacdaa in gabadhii ay 9 jir ama 10 jir ay ku dhaqaan gaadho, wax dhacdee gabadhii noocaas ahayd markaas Allahu mustacaan in madaxa loo qaawiyo. Haddaba gabadhu haddayna qaan gaarin dembiga yaale dee waalidkaa leh. Sababtu waxay tahay waalidku wuxuu ku tarbiyeeyey ama uu tusayaa macaasi iyo dunuub iyo markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan arrintan inay la qabsato marka dambe, oo ilmahani waxa uu ku barbaaro ayuu waaga dambena la qabsanayaa. Marka si uuna ugu weynaan gabadhani asturnaanta iyo is-ilaalinta iyo dhowrsanaanta waa in la baro weeye. Taasna waa intaa. Arrinta kale in baraarujinaya waxa weeyaan macaasida dhacda, dadku waxay aada u marsadaan bahasha madoobeysada la yidhaaho. Rag iyo dumarba madoobeysada aad loo marsadaa, xaaraam weeye bahashaas. Madoobeysadu waa xaaraam weeye. Oo laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahaan waa masale khilaafiya, culimada qaar baa baneeye iyo mar haddii ay meesha yimaado Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi meesha ay timaado waxa weeyaan Allahu mustacaan ma imanayso Sheekh hebel baa yimid iyo xujo maaha. Markaa waxa weeya meel uu nas yaallo ijtihaad ma galo, meel uu markaas waxa weeye nas yaallo dood male, markaas naskaasaa la raacayaa. Waxaan soo qaadayaa laba xadiid. Xadiid waa xadiidka saxiixa Muslim. Abubakr Sidiiq aabihii baa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, madaxiisu cadiya. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Gayiruu haada wajtanibu sawaad." War kan bedela, kalarkan ama midabkan cadaanka ka bedela, dee madowgana ka dheeraada. Xadiidka wuu ku cad yahay. Dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhaahaan waa mudraj. Qaacidada xadiidka ama cilmu alxadiid ama cinda ahli alxadiid waxa weeye alaslu fi alxadiidi ma alidraajuba mise waa cadam alidraaj? Waxa muqaraqoo qaacidadu ay tahay cadam alidraaj weeye, cadam alidraaj weeye. Marka inuu mudraj yahayna waa sifatun caarida weeye. Qaacidaduna waxa weeyaan alaslu fi sifaati alcaaridati alcadam. Asalku markaa sifaadda caaridada ah markaas ee soo darriday waa cadam weeye. Haddaba markaas waxa weeye inuuna mudraj ahayn baa asal, walasu baqaau maa kaana calaa maa kaana. Arrinta kale waxay tahay markaas Allahu mustacaan xadiidka Cabdillahi ibn Cabaas ee cinda Tirmidi wa Abi Daawuud wa gayrihima waxaa ku sugan markaas Allahu mustacaan min xadiidi Ibni Cabaasin radia allahu canhuma wa ardaahuma inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: aakhiru zamanka waxaa iman doona dad markaas waxa weeyaan af'idatum ka xawaasil alxamaam, dad markaas oo markaa isku dharooba, yakhdibuuna bisawaad, madoobaysada ayay isku dharoobaan, jannada ma galaan, urteedana ma helaan. Aad buu adkeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasina wuu sugan yaho, waa saxiix weeye. Laga yaabo culimada qaar inay ku dabagedisanto sanadka ninka ku jiro oo Cabdulkariim inay u qaateen sida rag badan ka dhacday Cabdulkariim bin Abilmukhaariq oo nin markaas waxa weeyaan daciif ah, oo sidaa xadiidkii waa daciif ay ku yidhaahaan. Cabdulkariim ibn Abilmukhaariq maaha, waa Cabdulkariim ibni Maalik weeye. Cabdulkariim ibni Maalik Aljazarna imaam hiqa ah weeye. Markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan Abu Daawuudna sunankiisa wuu caddeeyaabo, xadathana Cabdulkariim wahuwa ibnu Maalikin saasuu yidhaha, wuuna caddeeyaa. Marka xadiidkaasina waa xadiis sugan weeye, Allahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Haddaadan ka soo qaadnay inay masale khilaafiya tahay, ixtiyaadka iyo xalaal miiradku ma wuxuu keenayaa Waa xalaal iyo waa xaaraan marka la isku hayo, ixtiyaadka iyo xalaal miiradku ma wuxuu keenayaa in markaas waxa weeyaan la marsado mise in la iska daayo? Ixtiyaadka iyo xalaal miiradku waxa uu keenayaa in markaa la iska daayo. Culimada u horseeda ee marsada dadka ee iyagu kaba horeeya dadkii iyagu marsanayana, Ilaahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala oo mutasaahilnimada ha iska daayaan. Waana masala culimadu kutub ka qoreen oo ciddii raadisa way ka heli kartaa markaa, haddii iyaga oo waxa weeye waraqiya ayna helin, iyagoo raqami oo PDF ayay heli karaan kutubta laga qoray masaladana. Marka waxa weeyaan taana la iska daayo. Macaasida kale iyo dunuubta kale dhacda waxa weeyaan hablihii iyo wiilashii maalinka noocaasa waxay sameeyaan, way israacaan habeen kale ciidda, maalinka ciidda huteeladay tagaan. Ilaahay baa idinku dhaariyey, gabadhaadii aad markaa dhashay eed soo korinaysay, eed ilaalinaysay, eed la rabtay adduunkana inay mustaqbal iyo si fiican u noolaato, aakhirana Ilaahay agtiisa radihiisa ay hesho, waxa weeyaan maanta eed intaa kusoo dadaalaysay, cizi iyo dhowrsanaan iyo sharafaad la rabtay, ayaa waxaad raacaysaa wiil ajnabi ah oo aan markaas waxa weeyaan maxramkeedii aan ahayn, oon walaalkeed ahayn, oon aabbaheed ahayn, oon adeerkeed ahayn, oon awowgeed ahayn, oon abtigeed ahayn ayaad raacaysaa. Markaasaa intay garabka qabsato oy la fadhiisato ayay cunto la soo cuni, caawo dhan la soo joogi, jirkoodu istaabani, wax kalena inuu dheer yahay laga yaabo iyo musiibo kale. Waayo nebigu wuxuu yidhi laba qof oo labiyo dhadiga meel kuma kulmaan ilaa kaana thalithuma shaydaan, waxa saddexeeya waa shaydaan. Meeluu shaydaan soo galayna dee waxaad ka sugaysaa wazayan lahum ashaydaanu acmaalahum fasadahum can isabiili. Marka waxa weeyaan inuu u qurxiyo xumaantii iyo mafsadadii. Marka hoteeladii waa cidhiidhi weeye halkaasaa. Markaa macaasida iyo dunuubta habeenkaa dhacda iyo faaxishada dhacdana Ilaahay baa subxaana wa tacaala ay u xisaabsan tahay waxa dhaca habeenkaa. Marka waxa weeyaan wiilka waxaan leeyahay, war gabadhaad walaashaaya ee markaas raalli ha uga noqonin, gabadha kula qalatay raalli ha uga noqonin. Ka ay raacaysana waxaan leeyahay gabadhaa sharafteeda ha dilin, iyadana waxaan leeyahay sharaftaada ha iska dilin, Ilaahayna ha ka fogaani subxaana wa tacaala. Waalidkana waxaan leeyahay mas-uuliyaddiina ha dayicina. Markaa qolada hoteeladana waxaan leeyahay, war dadka aad markaas waxa weeyaan ka kilaynaysiin ama aad fariisiinaysiin, war ka fiirsada akhlaaqxumada noocaasa, idinkana way idin baabiin. Ummaduhu waxay ummada ku yihiin akhlaaqda weeye. Akhlaaqdoodu hadday tagto iyaguna way baaba'ayaane, war idinkana way idin baabayn, iyaguna way baaba'ayaan, Ilaahay agtiisana waa laydinka cadhoon. Hoteelada iyo xoolahana Ilaahay baa idin siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ha ku caasigaroobina, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka fogaanina ayaan leeyahay qolyaha hoteeladana. Culimada waxaan leeyahay arrinta noocaasa ummadda uga diga, oo nin walba masaajidka aad joogto, macadka aad joogto, madrasadda aad joogto, goobta aad joogto, ummadda uga dig oo baarujiya, oo markaas waxa weeyaan uga diga faaxishada iyo xumaatada noocaasa. Waxaan leeyahay golaha arrimaha islaamka gaar ahaan, waxaan leeyahay waa mas-uuliyaddiinnii, idinkaa ka mas-uula, idinkaa waxa weeyaan laantii iyo wasaaraddii iyo markaas waxa weeyaan majliskii iyo hay-addii dacwada iyo tacliinta idinkaa u xilsaaran. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala waajibka uu idin saaray iska rida oo ummadda uga diga. Oo welibana meelaha ugu fiican eed ka sheegaysiin waxa weeye goobta la iskugu imanayo, halkaa uga sheega, halkaa uga sheega oo alamru bilmacruufi wannahyu cani almunkari waa xilina wada saarane, halkaa uga sheega. Waxaan leeyahay dowladda, amnigu sideedaba iyo nabadgelyadu waxa weeyaan Allahu almustacaan, waxaa ugu badan ee dowladdu xoogga ay saarto waa in nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadgelyadu haaniguntay ka talantaa, meeshay ka aasaasanta waxa weeye waa in Ilaahay la raaligeliyo subxaana wa tacaala, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aan laga fogaanin. Waxaan leeyahay dowladda markaa muslimiin baa tihiin, waxa weeyaan ummaddana waa ummad muslimiina, xil baa idinka saaran. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, mas-uuliyadda guta, sida waxyaalaha kale ay u qabanaysa dowladdu ama ay uga hortagayso, tanna ay ha uga hortagto. Ama macaasidani waa tii Fircoon halaagtay, waa tii Namruud halaagtay, meel kale ha u doonin. Cabdiila iyo faraacinadii hadda waxa weeyaan dowladda hadda joogta ka horreysay, waxa weeyaan Allahu mustacaan, macaasiday samaynayeen ee fisqi meeshay ka gaareen dee qof waliba uu ka dharagsan yahay. Soomaalidu waxay dhahaan ilaa imciil waa kay carruurtuna og tahay, macal carruurta ayaa og.
Maadaama oy sidaa ay tahay, wixii tegey waxaa laga qaataa waxbarasho. Waddada ay mareen yaa la marin ee macaasida ummadda ha laga qabto oo ha laga digo oo ha laga hor istaago arrinta noocaasa. Si gaara weliba askarta ha loo sii faro iyagu inaan la laaqanin. Geela hariisu ay burburiyeen aarankiisa maxaad u mareen? Isagii hadduu dhaqanxumadii samaynayo, dee ma odhan karo dhaqanxumadan ha la daayo, dhaqanxumadan ha la daayo, isagii ma odhan karo. Haddii isagii marka tuuggii uu saaxiib la noqdo, oo markaas waxaa weeye kii zinada iyo faaxishada samaynaya saaxiib uu la noqdo, oo kii jina gruubka saaxiib uu la noqdo, oo kii waxa weeyaan Allahu mustacaan akhlaaq xumada waday, kii xashiishada waday, kii daroogada waday oo saaxiib uu la noqdo, dee waxa weeyaan Allahu mustacaan waa madaxa dixirkaagal iyo mas madaxa laga dilaa iyo tacaba ay beerun maaha iyo hal bacaad lagu lisay buu noqonayaa. Arrinta noocaas ha laga dadaalo oo markaas waxa weeyaan aad iyo aad dabagal badan ha lagu sameeyo oo ha lagu dadaalo in la toosiyo ummadda, macaasidaana laga fogaado. Baaqaygu waa intaas aan idiin dirayo een raba in markaas waxa weeyaan lagu dadaalo haddii Ilaahay yidhaa. Intaasaan kusoo koobaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.